بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، وكتابك من أطيب المنن في علم المصطلح. Waxaan ku jirnay qeybaha dambe oo alkuna, alasmaa walkuna walalqaab. Waxaan soo gaarnay sheekh qowlkiisu yidhi: wamithlu alasmaa'i walkuna fi lcinaayati biha macrifatu alalqaabi walansaab. Alasmaa walkuna ayuu hor uga soo hadlay. Wuxuu noosii daba dhigi rabaa inuu yidhaahdo waxaa kuwaas aan muhiimad ka yaraysan alqaabta iyo ansaabta, iyagana in la barto, iyagana kama muhiimad yara. Wuxuu yidhi wamithlu alasmaa'i, sheekh wuxuu yidhi asmaa'da oo kale iyo alkuna oo aan soo marnay waxaa lamid ah fi lcinaayati biha, in cinaayo la siiyo, la isku mashquuliyo, la barto, muhiimad la siiyo, macrifatu alalqaabi walansaab, laqabyada in la barto, laqabka oo ah milnaysta, iyo in la barto ansaabta meesha qofka loo nisbeeyey. Sheekh wuxuu yidhi walaqabu qad yakuunu, wuxuu ahaan karaa bilafdi alismi, isim uu ekaan karaa mararka qaar, isim uu ekaan karaa. Mithla wuxuu yidhi safiinatu, in la yidhaha safiina khaadim nabi sal alla alay slam. Marka safiina waa laqab oo waxbuu xambaarsan, laqab weeyaan, laakiin waxaad moodaa magac inuu yahay oo kale, magac inuu yahay aad moodaa, magacna ma ahan, saxaabigu magac u leh, laakiin wuxuu ku caanbaxay kunya, laqabkan ku caanbaxay. Culamada qaarna qisaday sheegaan oo ah in la yidhi isagoo iyadoo safar lagu jiro ayuu wuxuu qaaday rar aada u fara badan oo qaaday oo khaariq alcaada ah, wax badan oo xambaaray marka inta safarka lagu jiray, marka sidaas safiina lagu bixiyey waa leeyahay. Waqad yakuunu, wuxuu ahaan karaa bilafdi alkunyati, kunya marka qaarna waa noqon karaa, qaab kunyo ayuu siiqa kunyo u samaysan yahay, lafdi kunyo, laakiin laqabaa loola jeedaa, laqabaa loola jeedaa. Naxwu in la yidhaha Abu Turaab. Abu Turaab wuxuu yidhi laqabun weeyaan, waa laqabu Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu, Abu Turaab. Marka abuudaas loolama jeedo inay tahay, loolama jeedo kunyo, ee waxa weeyaan mujarad laqab weeyaan. Abu Turaabna nabiga sal ly slam waxa uu bixiyey maruu masaajid dhex hurdaayey, masaajidka marka dhagaxdiisii iyo ciiddiisii ayaa saamayda oo daanka ka hayday, ciiddii u jiifay. Marka nabiga sal slam hurduu ka kacsho, wuxuu yidhi: istaag Abu Turaabo, sidaa loogu dhejiyey. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inay tahay calaa siiqati abuu inay ku timaado, siiqati bilafdi kunya inay ku timaado. Abujahala lamida oo Abujahlin kunyadiis Abujahl ma ahayna, laqaba laga wada, qofka saaxibuljahliyaa loola jeedaa, wa ilaa Abulxakam ay odhan jireen, Abulxakam ay odhan jireen. Marka nabiga sal ly slam wuxuu u baxshay Abujahl sababtoo safahaadka kasoo fulaya iyo dhaqan xumada uu ugu bixiyey. Marka waxaa laga yaabaa abuu inay ku timaado. Waqad yakuunu, wuxuu ahaan karaa huu yidhi nasabku sidoo kale nisbatuhu in loo tiiriyo ilaa caahatin. Caahaduna waxa weeye marad iyo maxaan ku yidhaha jiisnimo iyo wax lamida qofka haysta, cudur ku dhacay, inuu il beelay, inuu dheg la'yahay, inuu sanka la'yahay, iyo ilkaha inuu la'yahay, iyo jirka meelo kamida gacmaha iyo lugaha inuu la'yahay, wax lamid. Aw sanaacatin, ama shaqo uu qabto, sanaaca wuxuu farsameeyo, aw xirfatin, ama camal uu leeyahay, xirfad uu leeyahay, xirfad gaar uu leeyahay. Naxwu in la yidhaha alacraj, acraj waa nin jiis ah loola jeeda. Walkhayaad, khayaadkuna waa sanaaco uu sameeyo, sanaaco uu sameeyaa loola jeeda khayaadkana. Iyo walbazaar, waxyaalahaas marka waa sanaacooyinka uu qabto. Marka xirfooyinkiisa inuu khayaadku hadda waxa weeyaan tolliinka iyo wax lamidka ah. Bazaarkuna waxa weeyaan sidoo kale waxyaala uu gado, bihaaraadka iyo wax kamida miya, waxyaalahaas oo kale uu iibiyo, bahaaraadka iyo tawaabilka waxa la yidhaahdo, fulfusha iyo kamuunka iyo waxyaalahaas bahaaraadka qof iibiyo oo kale. Wanisbatu Nisbadu wuxuu yidhi takuunu waxay ahaataa. Marka laqabku intaasna waa noqdaa, sidoo kale wuxuu noqdaa laqabkii caadiga ah oo la yaqaanay, laqabkii la yaqaanay oo muxuu ahaa xambaarsanaa dami ama madxi iyo wax lamidka ah, isna waa noqon karaa. Sidoo kale waxaan dembi xambaarsanayn, dami iyo xambaarsanayn, sida altawiil in la yidhaahdo oo kale, alqasiir in la yidhaahdo oo kale, wax dembiya ma xambaarsan, cay iyo ammaan midna ma xambaarsana, haddana laqabay noqon kartaa. Wanisbatu hiya sheekhu taqacu waxay dhacdaa taaratan mar ila alqabiilati, qabiilada isku loo qofka loo nisbeeya. Wahum banuu abin waaxidin, waxa weeyaan dadka isku abka ah, isku aabaha, isku abtiriska ah, naxwu alqurashi waddawsi in la yidhaahdo. Wa taaratan marna waxay noqotaa ila alwatan, wadan in qof loo tiiriyo. Wahuwa maxalu iqaamati alinsaan, waa meesha qofku ku nagi yahay, meesha qofku joogi jiray, min baldatin, meel baldo uu joogi jiray, aw daycatin, ama beero uu joogi jiray, wahiya wuxuu yidhi almasracatu weeyaan, aw sikatin, wahiya almaxallatu, waa meesha uu qofku markaas degan yahay, xaafadda uu degan yahay iyo wax lamidka. Naxwu in la yidhaha albaqdaadi waaldayci in la yidhaahdo, waalqatiici wadaara qutni in la yidhaha, nisbatan ilaa qatiica, qatiicati daqiiq loo tiiriyo. Wadaara qutna waa maxallataani, labaduba bibaqdaad ayay ku sugan yihiin. Qatiicatu daqiiq iyo daara qutn labada macna meel Baqdaad ku sugan waaye. Marka waxay noqon kartaa in maxal loo tiiriyey ama in qabiil loo tiiriyey intaba. Qabiilka waa midda hore, Qurashi iyo Dawsi iyo wax lamidka ah. Daycada iyo beledka iyana waxa weeyaan midan dambe, waa Baqdaadi iyo Dayci iyo Qatiici iyo Daaru Qutni iyo wax lamidka. Waqad takuunu nisbatu waxay ahaan kartaa ilaa gayri alab, qofaan aabba ku ahayn in lagu nisbeeyana waa dhici kartaa, oo ragaas saasoo kale ku caanbaxay, qofaan aan macnaha ahayn qaraabadooda, aabahood ahayn, laakiin calaaqo kale oon ay kala dhexayo ayaa lagu magac daray. Naxw in la yidhaahdo Almiqdaad ibn Alaswad. Almiqdaad ibn Alaswad, aswadkaasi macnaa aabihiis ma ahan. Wahiya nusiba, waxaa loo nisbeeyey ila Alaswad ibn Cabdiyaquuth Azuhri ayaa loo nisbeeyey. Kaana fii xijrihi ayuu ahaa, man hooyadiisuu qabay. Fatabanaahu, markaasuu sheegtay. Sheegtay marka hooyadiisu qabay mooye ee isaga macnaha ma dhalin. Wainamaa huwa, isaga waxa weeye Almiqdaad ibnu Camr ibnu Thaclabata Alkindi, ibnu Thaclabata Alkindi, Miqdaad ibnu Camr. Marka aabihiis waa Camr ee Aswad maahan. Muxuu ula baxay aswadkaas lagu bixiyey? Waxaa lagu bixiyey yidhi waa kaana fi xijrihi, ana xaaskiisa, hooyadiisuu qabay. Marka nisbadii ayuu noo wada. Waqad takuunu nisbatu waxay ahaan kartaa ila alummi, hooyo in loo tiriyo qofka, hooyadiis in lagu abjiriyo. Naxw in la yidhaahdo Bilaal ibnu Xamaama wa abuuhu Rabax weeyaan, Bilaal ibnu Rabax. Ismaaciil ibnu Culaya, Culayadu waxa la yidhi waa qof ayeeyo iyo wax lamida waa. Wa abuuhu aabihiisna Ibraahim weeyaan, Miqsam, Ibraahim ibnu Miqsam Alasadi walaa'an, Alasadi asad, ree asada loo nisbeeyey walaa'an, laakiin uma dhalane, walaa ayuu yahay, xiriirka walaaha kala dhex waa noo soo socda walaagaas isaguna. Waqad takuunu nisbatu, nisbada waxay ahaan kartaa ilaa gayri maa yatabaadaru ila dihn, waxa maskaxda usoo degdegaya waxaan ahayn. Waxaa loo malay loo nisbeeyey waxa maskaxda usoo degdegaya waxaan ahayn ay noqon kartaa. Naxwu yiri Khaalid Alxadaa in la yidhahdo. Khaalidkii Alxadaa waa qofka kabatolaha ah. Marka kabatolahaasi qofkii markii la yidhahdo Alxadaa waxaa loo malaya isagu inuu kabaha toli jiray ayaa loo malaynaya. Wuxuu kaana yujaalis, wuxuu ahaa mid la fadhiista alxadaa'iin, kabatolayaashu la fadhiista jira. Waa garan. Marka wuxuu yidhi Khaalid Alxadaa in kaana yujaalis, wuxuu mid la fadhiista alxadaa'iin, kuwa kabaha tolo la fadhiisan jiray. Marka qofkii maqlaay wuxuu malaynayaa in isagu kabaha toli jiray. Kuwa kale waa noo soo socdaan, sida la yiraahdo nin lagu magacaabi jiray Cabdulkariim Addaal iyo Addaciif iyo Alfaqiir iyo Addaal. Qofkii maqlaay wuxuu malaynayaa in loola jeedo nin nafsan, laakiin ma ahayna. Waxaa la yidhi adalla can dariiqa Maka, Maka inuu ka lumay, jidka Makuu ka lumay. Alfaqiir waxaa loo malaynaya inuu yahay nin oo faqiir ah, waxba haysan, laakiin ma ahana, dhabarkuu la'yahay, nin dhabar kala fiqar Aldahr, dhabarka, macnaha lafaha dhabarka la yidhahdaa fiqar, dhabarku la'aa marka loola jeedaa. Marka nisbada waxay noqon kartaa ilaa gayr maa yatabaadaru ila adihn, maskaxda waxa usoo degdegaya waxaan ahayn. Waqad taqacu, waxay dhici kartaa yidhi alansaabu alqaaban ay mararka qaar noqon kartaa laqab, nasabkiiya laqab ah. Nasabkan loo nisbaynayo alfulaaniy aa leeyahay, waxaad u malaynaydaa inuu nisbe yahay, laakiin nisbe ma ahane, waxaa loola jeedaa naanays, naanaysaa loola jeedaa. Marka saasna usoo aroorta marka qaar. Naxw Khaalid ibnu Makhlad Alqatawaani Alkuufi, luqiba bidalika, waxaa lagu magacaabay nisbatan ilaa Qatawaan, wahuwa waxa weeyaan tawiilu rijlayn almutaqaarib alkhatu, nin luga dhaadheer haddana tilaabaysu gaaban tahay ayaa loola jeedaa. Tawiilu rijlayn almutaqaarib alkhatu ayaa loola jeedaa huy. Marka meeshaas marka wuxuu nagu ishaaray nisbada waxyaalaha ay ka ahaato qofka in caaho ama waxa oon jirkiisa ku saabsan oo cillad jirka ka haysata lagu abtiriyo, iyo in shaqooyinka uu qabto lagu abtiriyo. Nisbadaas waa noqotaa, nisbadaas waa noqotaa. Marka fi xaqiiqati alamr waa laqab waay, laakiin calaa siiqati alansaab weeyaan, nasabay u egtaa. Marna qabiilka, taasaana ugu caansan oo ugu badan, iyo wadanka in loo nisbeeyo. Mar waxay noqon kartaa wuxuu yidhi ansaabta oo halkan lagu baranaya ansaabka abtiriska ku dhex jira, waa fulaan ibnu fulaan, oo ibnu fulaanka waxay noqon kartaa aabihiis qof aan ahayn ama hooyadiisa noqon kartaa iyo wax ama ayeydiis oo kale. Ibnu Taymiya hadda macnaa hooyadiis maahan ee hooyo fog weeyaan, hooyadiis maahan. Culaya xataa lafteeda macnaha hooyo maahan ay leeyihin, waa hooyo fog waaye, ayeeyooyin fog waaye camal. Sidoo kale waxay noqon kartaa wuxuu yidhi ilaa geyr maa yatabaadar ila dihn, wax maskaxda usoo degdegaya waxaan ahayn oo kale, oo oon maalin oon shay uu sameeya lagu nisbeeyey. Ama waxay noqon kartaa wuxuu yidhi ansaabtii waxay noqon kartaa nasab uu eg yahay, laakiin waa laqab, waa laqab ee nasab maaha. Ahe. Sheekh wuxuu yidhi wa min al Sheekh wuxuu yidhi wa min al cafwan, wuxuu yidhi wa min almuhimi, waxaa ka mid ah waxyaalaha muhimka aydan, macrifatu asbaabi alalqaab walansaab, in la barto sababtii keentay laqabkan iyo nasabkan, qofkan in laqabkan loo bixiyo sababta keentay in la barto. Sababta waxyaalaha qaar, alqaabta qaara macno xun xambaarsan, marka macnahaas xun qofku kuma tilmaano, macnahaas xun qofku kuma tilmaano. Wal ansaab sidoo kale, nasabka qofkan maxaa loogu abtiriyey meeshan? Qabiila loo abtiriyey, qabiilka ma ka dhashay mise walaa weeyaan, mathalan xilfi iyo waxa kala dhexeeya iyo mise habar wadaaga kala dhexeedo, waa isku waa la dhashay, waxyaalahaas inaa ogaato. Id wuxuu yidhi qad takuun, waxay ahaan kartaa axyaanan mararka qaar calaa khilaafi adaahir, sida kuu muuqata oo kuu soo degdegaya si aan ahayn noqon karta. Naxw in la yidhaha Mucaawiyatin Cabdilkariim. Mucaawiyatin Cabdilkariim, Mucaawiya waa addaal, dalla wuxuu ku lumuu yidhi fi dariiqi Maka almukarama ku lumay. Marka addaal marka dadku arkaan waxay u malaynayaan inuu isagu lunsan yahay ama lagu caynayo, mana ahane, waa uun laqabkaas habeenkaas haleelay uu lumay. Wa Cabdullaahi bni Maxamed adaciif. Adaciif marka markay arkaan in xugun loola jeedo oo qofkan la xukumay oo daciif inuu yahay ayuu u malaynaya qofkan aqoon, mana ahane, waxa weye lidacfin fi jismihi, ee jirkiisa dacfi ku sugnaa ayaa laga sheekeynaya, jirkiisa dacfi ku sugnaa laga sheekeynaya, macnaa qof naxiif oo iska jir yar oo daciif u ah. Qaala alxaafid uu yidhi Cabdulqani ibnu Saciid Alasdiy, wuxuu yidhi rajulaani jaliilaani, laba nin, niman oo jaliil jaliilyaal ah wey, niman waaweyn waaye, sharaf leh. Lazimahumaa waxaa laazima laqabaani qabiixan, laba laqab oo liidata laasimtay, waa labadoodan ula jeedaa macnaha. Sidoo kale waxaa soo arortay alcaarim. Alcaarim, caarim macnaheedu waxa waaye almufsid, qof fasaadka badan waaye. Haddaa nin caalim ahoo muxadisiinta ka mid ah la yidhahdaa alcaarim. Marka culimmadu markaas ay alcaarim yidhahdaan oo kale waxay daba dhigaan walaysa bicaarimin wa inamaa kaana saalix, nin wanaagsan oo ahaa, caarim maaha, laakiin waa laqaban isaga dhigay, wax isaga dhigay weeyaan. Wanaxw in la yidhaahdo uu yidhi Alxasan ibnu Yaziid Alqawiy. Alqawiy maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi liquwatihi cala alcibaada, nin cibaadada ku adadag u ahaa, nin cibaadada aada awood ugu haya. Macnaha nin cayilan oo xooggan oo murqa waaweyn inuu ahaa loolama jeedo, wuxuu ahaa nin cibaadada u ad adag.
Cibaado badan ay sameeyeen. Waa Abu Mascuud uu yidhi Cuqba ibnu Camar Albadri, waa saxaabi isagu. Abu Mascuud Cuqba ibnu Camrin Albadri lam yashhad Badaran, Badar ma xaadirin. Albadri markii aad maqashid maxaad u malaynay? Dagaalkii Badar inuu xaadiray, laakiin lam yashhad Badaran wainamaa sakanahu, waa degay meesha Badar la yidhahdo degay. Fanusiba ilayhi cala alasax, waa loo nisbeeyey. Cala alasaxna wuxuu la jeedaa in khilaaf jiruu kuu sheegaya, khilaaf inuu jiro ayuu kuu sheegaya. Wa mima yatasilu, waxyaalaha la xiriira waxaa ka mid ah, bimaa taqadama, wixii hormaray, macrifatu almawaali, in la barto mawlaha, mawlaha in la barto oo min alculamaai, culamada ka mid ah, iyo waruwaati, ruwaadda ka mid ah. Mawluhu marka waa maxay? Lababa mawluhu waa yahay qofka wax xoreeyana mawlo waa la yidhaahdaa, qofka la xoreeyana mawlo waa la yidhahdaa isagana. Sidoo kale walaagu kuma yimaado xoreynta oo kaliya ee islaamintana waa ku yimaada. Marka qofkii wax soo islaamiyey iyo kan la islaamiyeyba, fulaanun mawlaa libani fulaan waa la leeyahay, ama fulaanun mawlaa lifulaan, labada waa lagu idlaaqaa. Sidoo kale waxaa walaaga ku yimaada waxaa la yidhaahdo isbahaysiga, qola in laba qolo inay isbahaysato, laba qabiiloo islahayn, iyo ku biirista, inuu qof qabiil kale ku biiro oo dhex galo, inta la dego ku biiro. Waxyaalahaas oo dhan waa noo soo socdaan. Wamacrifatu alikhwati walakhawaati minhu, iyo in la barto alikhwa walakhawaat. Alikhwa walakhawaat waxaa loola jeedaa dadaa isku nasab noqon kara, oo Cabdullaahi ibni Maxamed iyo Cabdullaahi ibni Maxamed, waxaa loola jeedaa Cabdullaahi ibni Maxamed iyo Cali ibni Maxamed mathalan ay noqon karaan. Marka maadaama isku nasab yihiin, ma isla dhasheen mise islama dhalan, yaa isla dhashay, yaa isla dhalan, waxyaalahaas in la kala barto. Dad isku nasab waxaad arkaydaa, marka dadka isku nasabka ahi ma runa oo macnaa waa wada dhasheen mise ma ahane magaca iswaafaqay oo keliya, saasoo kale inaa u baratid. Qiyaasna waa baab cilmi ruwaa lagu barto. Marka muxuu kuu sardinayaa? Mathalan qof fulaan hadday jiraan muxadisiin kale oo walaalihiisa wuu kuu sardinaya, waa la sardiyaa. Hadday jiraan dad isheeg uu nasabka wadaagaan oo ilmo adeeradiisa ah iyo kuwa uu asagoo adeer u yahay iyo waxaasoo kale way sardiyaan. Mathalan Almuqadami waxaa la yidhahdaa Cataa ibnu Muqadam Almuqadami, ragga loo nisbeeya mathalan. Waxaa ka mid ah Cumar ibn Caliy Almuqadami, Abubakar ibn Caliy Almuqadami, Moxamed ibn Abi Bakr ibn Caliy Almuqadami, Caasim ibn Cumar ibn Caliy Almuqadami. Rag badan, koox dhana meeshaas kusoo aroortay, Maxamed ibn Cumar ibn Cali Almuqadami. Marka muxuu sameynayaa qof culamada baabkaani? Hal meel isugu kaa keenaya, markaas dhammaantood ku leeyihin muqadam oo dhan intaan wax u abtirsada intaas. Waa dad nasab wadaaga kuwaas, dadka macnaha nisbada wadaagaan ula jeeda, dadka nasabka wadaagan sidaas oo kale. Mathalan waxaa la Sufyaan Athawri ee walaalaha la dhashay oo muxadisiinta ah, Maxamed ibn Siriin walaalaha la dhashay ee muxadisiinta, waa lagu sardinaya. Marka hadhow haddaad qof kale aragtid oo Ibnu Siiriin la yidhaahdo, waxaa ku caddaanayda inuusan Maxamed Ibnu Siiriin la dhalan, ku caddaanayda ilaa waxa baratay qofkan walaalaha la dhasho dhanba waa taqaana oo muxadisiinta ah. Macnaha qof kale oo xadiis warinaya Ibnu Siiriin la yidhaahdo haddii la yidhaahdo, haddaa aragtid inuu majhuul yahaad bar ogaanay markaas aan la garanahayn. Darsiga soo socda marka duruus soo socotay noo tahay marka midaasi alwalaa iyo alikhwa walakhawaati. Ilaa hunaa wbaaraka allahu fiikum, allahu aclam.